Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ku furmay kooram gaaraya 140 mudane. Waxaa xusid mudan in saddexdii kulan ee toddobaadkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka, ay u baaqdeen kooram la'aan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo guddoomiyey shirguddoonka kulanka maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka, ayaa waxa uu ugu horrayn sheegay in la yeerinayo magacyada sida fasax la'aanta ah uga maqan kulamada golaha.
Ajendaha waa noo ansaxsan yahay. Waxaan rabnaa xildhibaanada golaha shacabka inay ogaadaan rabnaa sababta koorumkeen waqtigaan u gaaray oo dad loo laayahay. Xildhibaanada maqan inaad ogaatiin oo magacyadooda la yeeriyo xildhibaanada maqan. Taas markaas dooda sii bilaabayna. Idinku aad u mahadsan.
Xildhibaan Faarax Macalin Bashiir wuu maqan yahay. Bashiir baa u qoran. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Cilmi Ibraahim wuu maqan yahay. Xildhibaan Cali Xaaji Daahir wuu maqan yahay.
Markii la yeeriyey magacyada kadib, waxaa la guda galay dood la xidhiirta akhrinta labaad hindis sharciyeedka cyber Soomaaliya oo ay soo gudbisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Waa sharci muhiima, waa sharciga cyber security ama amniga cyberka oo runtii baahida loo qaba ay maanta aad u weyn tahay. Sidaa darteed waxaan soo dhoweynaynaa xubnaha inay wixii aragtidooda iyo karaankooda ay ku biiriyaan si aan ugu gudubno sharciga maaragta ama akhrinta saddexaad. Waa mahadsantihiin.
Marka hay-adihii iyo wasaaradihii way isla egyihiin, waxba kama qabno. Farsamo yaqaan waa la rabaa, hay-addan iyo wasaaradda way isku dhex jiri karta, laakiin horey u baxday. Anu marka waxaan aad maaragtay u soo dhoweynayaa oo aanan rabin in la bedelo xeer nidaamiyaha. Xeer nidaamiyaha inuu awoodda wasiirka ay noqoto iyo wax alla wixii waxaa meeshan ku qoran qodobka 22aad: wasiirku wuxuu soo saarayaa xeer nidaamiyayaal, habraacyo iyo tilmaamo hagayaal ku nidaaminayo howlaha hay-adda si waafaqsan sharciga. Marka intii awoodda wasiirka ahayd ayaa haddana la rabaa in hay-adda la sii siiyo. Wasiirka marka meesha wuxuu ka qabanayo oo aan u jeeda ma laha. Marka
Inaan guddiga talooyin bayna codsadeen inaan talooyin siino. Waxaa ugu horeeya inay meet compliance, inay compliance waxa weeyaan inay sameeyaan sharciyo adag, qofkii jabiya siduu rabana u dhaqma lagala xisaabtamo. Waa muhiim inay compliance-kooda adkeeyaan. Waxaan kaloo kula talinayaa data protection requirements inay leeyihiin, inay sameeyaan datadii sidii ay ku ilaalin lahaayeen. Waxaa ka mida data protectionka, sidaan aan ku arki jiray ama dadka programmerska yaqaanaan, waxa la yidhahda data encryption. Waa khasab datada inuu qof kasta akhriyi karin, waa inaan language aan la fahmaynin oo luqad qof kasta markuu computerka fadhiisto waa inay encrypted tahay. Waa taqaanaan binary, qofkii programmera garanaya, zero and ones. Waa inay ahaataa data protection specific skills, dad khibrad u leh ay datada akhriyi karaan. Waxaan kaloo kula talinayaa data security, in aad loo xafido datada. Waxaan kaloo kula talinayaa strong access management, inaanu qof kasta awood u yeelan xogta cyberka, sida tan waddanka, tan bangiyada, inaynu qof walba access u yeelan, dadka accesska la siinayana lagu kontaroolo.
Intaasi kadibna kulankii ayaa soo xirmay. Cumar Kaartaya, SMS, Muqdisho.